Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo sir culus ku qarxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhici kara haddii Al-Shabaab laga adkaan waayo? Ciidanka xoogga dalka oo ka soo baxay degmada Ceeldheer iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanada madaxda watashiga qaranka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa sir culus ku qarxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay waxa dhici karaa haddii dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari waayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagoo ku sugan Dhuusamareeb sir culus qarxiyey oo ku aadan howlgallada dowladda hormuudka ay ka tahay iyo waxa lagala kulmi karo. Axmed Madoobe ayaa marka hore bogaadiyey waxa socda ee ah gulufka dagaal ee lagu wiiqayo kooxda argagixisada Shabaab, isagoo sheegay in ay tahay guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyan doonta haddii laga adkaado kuwa markasta laaya maatada iyo dadka rayidka ah, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Madoobe ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxaa dhici karaa haddii dagaalka Shabaab guul laga gaari waayo oo gebi ahaan laga adkaan waayo kooxdaasi. Madoobe oo khudbad ka jeedinayay xiritaanka shirkii golaha watashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey xalay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab. Axmed Madoobe ayaa marka hore bogaadiyey doorka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan hogaaminta dagaalka Shabaab ee uu haatan u joogo Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dheeraaday ka hadalka dagaalka Shabaab, isagoo saadaaliyey waxa dhici karaa haddii laga adkaan waayo kooxdaasi, waxaana uu tilmaamay in haatan hubka la wato ay u diiwaan gashan yihiin dowladda, haddii uu dhab noqon waayana dagaalka uu meesha ka baxayo hubkaas, kadibna ay fursadda weyn heli doonto kooxda, isaga oo ku baaqay in loo midoobo sifaynta xoogagga Al-Shabaab. Haddii dagaalka Al-Shabaab sida uu yahay dhab u noqon waayo, qoriga sumadda leh sidaa uma sii haysan doontaan, qoriga dowladda ayaa leh, way qaadan doontaa, qabiilna ee qori ma lahan. Marka ogaada, dowladnimada ayaa fiican, ayuu yidhi Madaxweyne Madoobe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska dulqaadaan Al-Shabaab si aysan ugu sii jirin gumaysi kale, sida hadalka uu dhigay. Inta weligaa lagu gumaysan lahaa, waxaan qabaa in dadku in ay dagaalamaan aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas dagaalka ku jirana waxay u baahan yihiin waa shacabka, sideedaba shacab ayaa dagaalama, ayuu mar kale yidhi hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay hadda sii dhammaanayaan, saa darteedna uu ku talinayo in qof kasta uu ka qayb qaato dagaalka haatan socda. Waxay u baahan yihiin maanta nimankan khawaariijta ah kacdoon shacab oo la isla wada dabagalo, ayuu yidhi mar kale Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo uu haatan meel wanaagsan marayo dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ka gaartay guul aad u weyn marka la eego maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo deegaano badan laga xoreeyey kooxda cadowga ah ee Shabaab ee dhibaateeyey dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka soo baxay magaalada Ceeldheer ee Galguduud ayaa la sheegay in dib loogu celiyey kadib markii ay ciidanka waayeen waxa saad military iyo shidaalba, taasina ay keentay in ay ciidanka soo faarujiyaan furimaha dagaalka ah ee Ceeldheer. Xogta waxay sheegaysaa in madaxweynuhu u yeeray taliyaha ciidanka militariga iyo wasiirka difaaca, si degdegna uu amray in halkaas la gaarsiiyo gurmad iyo qalab ciidan oo dhammaystiran, ciidanka loo dhammaystiro wax kastay u baahan yihiin si aysan deegaanadaas soo faaruujin. Waxaana hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamadaas ay heleen wax kasta oo ay u baahnaayeen iyo sidoo kale in loo geeyey shidaal iyo raashiinkii ay isticmaali lahaayeen intaba. Waxayna hadda u muuqataa In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn uga feejigan yihiin cadowga, balse dowladdoodii ay kala kulmayaan hagardaamo iyana loo dhammaystiraynin wax walba oo dagaalka ciidanka markuu galayo u baahan yahay, sida saanada military, shidaalka, raashinka ciidanka iyo wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in ciidanku ay dib ugu laabteen deegaankaasi, islamar ahaantaasna hadda ay quuldaraynayaan in ay dagaalka sii wadaan, maadaama dowladdoodii ay u soo jawaabtay oo ay heleen wax walba oo ay u baahnaayeen. Ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ah kuwa muhiimadda koowaad la siinayo, maadaama dagaal ay kula jiraan cadowga Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa u muuqataa in ay ciidankaas hagaldaacinayaan oo aan loo dhammaystiraynin sahay, safar iyo sidoo kale wax kastay u baahan yihiin. Waxayna hadda u muuqataa in ciidamadu ay iskaga dabadayan doonaan kasoo bixitaanka furimaha ama jiidda hore ee dagaalka, maadaama aysan haysan wax walba oo kaabayaasha dagaalka ah si cadowga ummadda Soomaaliyeed guul ay uga gaaraan. Ugu dambeyntiina haddaan egno wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo waxyaabaha ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaa lagu soo gabagabeeyey xalay shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, ku-xigeenkiisa iyo madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo waaweyn oo la xiriirta dagaalka Shabaab lagula jiro iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyey, arrimo kale oo siyaasadeed oo lagu dabaqay go'aanka ay qaateen golaha watashiga shirkankii ka horreeyey ee dooda weyn abuuray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbo ka jeediyey xiritaanka shirka, isagoo siyaabo kala duwan uga hadlay waxaa shirkaas looga hadlay. Madaxweyne Xasan oo khudbo ka jeediyey shirka golaha watashiga qaranka Dhuusamareeb ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka khawaariijta lagula jiro. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay oraahdii ahayd dhulka iyo xaaqinka waxaa dhammaada xaaqinka, isagoo Al-Shabaab ku tilmaamay xaaqin sii dhammaanaya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in qof Soomaaliya oo dhulkiisa jooga aan lagu fiirsan doonin Al-Shabaab gumaysanaya. Dagaalka aan ku jirno mid ka habboon ma lahan, waana naga dhab, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka uu halganku dhabta ka yahay ay dowladdu qorsheynayso inay abaalmariso, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada qaranka, iskana ilaaliyaan garanwaaga guryahooda jooga. Madaxweynaha ayaa baaq u diray dhallinyarada ka tirsan khawaariijta Shabaab, isagoo ka ballan qaaday in ay helayaan cafis aan gorgortan laga gelaynin. Wiilasheenna la qalday waxaan leeyahay gobolku yuusan idinkugu dhicin, meesha waa la isku soo socdaa ee naftiinna badbaadsada, odayaasha ee idin waalaya kasoo taga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna hadalkiisu gabagabo u ahaa shirkii golaha watashiga qaranka ee maamahan ka socday magaalada Dhuusamareeb. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.